Baaba'de sharaftiina alla qaad sharaf lee sheegan haddaa aragti shuun alla niiriye. Xeeta sharafta iyo sharaf intee taalaa sharafi dhimatee. Waxa baraha bulshada wareegaya buujeediin indhaha naga abuustay waana wada wasteene. Acuudu bilaah, naclata nigu dhacde. Haa, sharafii xeeta sharaftuu sheegaya alla ku qaadiye. Ya naagahan la fuulfuulayo ma ii kaa isfuulay, ninaa fuulooyo. Waxa fuulayo waa nin kaasi Soomaali ma aha. Anaxa hadda igu ani maxaa intaa meel igu soo fadhiisata hadda ama waqti igu dhuminay. Waxaa jirto meel u baahan waqti in lagu dhumiyo iyo meel u baahnayn in waqti lagu dhumiyo. Ama easy aa kasto waxaa u baahanaa le bisal koo xijaab le u baahanaa. Hey, sheekadeeda hore ka dhamaanay 1 hour waay. Bax tag meesha looga baahan yahay hiil iyo hool, meelaa jirto looga baahan yahay oo dayacan. Bax, nin ragaatee soo astur gabdhaha walaalaha ugu dheelaya soo astur. Okay, anaha ii imaan waxa ii sheegin. Ana adi waa kaa ragnimo badana waana kaa naagnimo badana. Shit, shit, waxaan ceebuu ku leeyahay. Ceebta intee taalaa? Inta gabdhihiina fuufuusheeraa soo duubeysiine. Ceebtaa sheegaysa ceebtaa. Ana waxaa ii sheegay abuu. Ana wadanku wadanaa leedahay kuma nooli. Meel oo sharciga ay ka shaqeynayo kuma nooli. Iska kee ilow ani. Naga tag yaa qaad. Inta Soomaalinimadii ka tagtay kuy. Ya meel loo soo orda ma joogne, intee loo soo ordaa? Meel aa ogahay, waddan ani aa ogahay haddaa tago aaminkayga sugnaan, la igu kufsan karo, la igu dili karo, la igu xumeynayo, wax walba igu dhacayo, yaa aadaya. Inta waa kaasaaya hadda Faarax adduunka aa jooga wuu joogaa, bal ha iska rifka rifeeyo. He know. Markuu iska waala xitaa oo is dhaho sharciga ma lala hadlayo meesha noo bari qof kale la hadla male, waraaqadaa hadlayso, tan aa hadasho tan. Ana waxaa ku noolaa meelay tan bis hadlayso, adina waxaa ku nooshaa meelay tan hadlayso. Xasa anaka noola imaanay markaasaan dhehen karaxas nacladii naclada dhashay taa gabdhihiini faraxumeyseen sakiirada wiilashiyaa kubsoosin wiilashii. Markaas bay ku leeyihiin Soomaaliya baaba'ay ala Yurubee Yurubee. Abo Yurub waxaa ku sheegin ana iga kiin badbaadisiyey dad badan, gabdho badanaa ka badbaaday. Ilaahay waxaa ogtuga inta ku noolna Ilaahay inuu badbaadiyo. Meesha nin ma joogo, waraabayaala iskugu tagay. Waa waraabayaal oo gabdho saan u wada eg Soomaaliyeed la dhex dhigay waayo. Maalinta gabdhaha Soomaaliya ku nool qurxoon yihiin ma arag. Asaa nimankaasaa u malaysid geetalaal qalalay tabarti bacdi aan kasoo waxaa arkay gabar haddii caalamkaa maanta la keeno oo ka qayb u qaadanayso quruxda Afrika u qaadayso kale axaa aroosaa makasee saas u yahay asoo sii kibraa. Haa, alla alla muxuu waqti dad ciilay marka lagu dhahayo waqtiga markuu ku ciilo cid kaa badbaadi karta male. Anaa kuu sheegaa meel alla meeshaad joogtid hadduu waqti ku ciilo cid kaa badbaadinaysa male. Qaaradda madow haddaad joogtid caafiyo agabiid asuu ku leeyahay Soomaali. Ana wax ah waxba ha ii sheegin. Mm-mm. Ma fahmaysin nin dhan intuu meel soo fadhiistay. Ana kuwa qofka waxaa fiiriyaa majority ma u hadlaa aso caadiya ma u hadlaa mise abuse, because u fiirso nin haddaa mar aragtid ereygiisa koowaad ba oo yahay makase haa naagta ima dhegaysanayso ka carar abaa. You know already qofkaasaysi waxba quruxdiisa kuu sheegi mayso, lacagtiisa kuu sheegi mayso. Adoo jiisda guursataa laguu qaatay oo ado iskarsaatay iswas. Nimanka qaar wallahi bilah nin ahaan looma soo xariisto. Oday duq iska aroos intaa nin oo saas. Ana ninka already markaan maqlo naagta.
Iidaa isdhigta hadday guriga hooyadeed fiiri abow, hadday xitaa wastanto qalad waaye in la duubo, waaba mamnuuc. Ma fahmaysiin adinka waxaa siid inay qalad tahay? Ma fahmaysiin? No, waa ka xumahay. Anina waa ogahay hadalkaa waa dhahaa. I know inaa dadka qaar ay fahmaynin oo aan ka dhashay ma fahmayaan. Mar haddaada bini'aadanimo maxaa inta ku qoran nasta daa'im kamana adiyoraas. Okay, waa caadi. Wow, saakadan way anfacday. Saan hadda u labista kawaran. Sugaan tusinaa saakadaa rabo inaan ku labisto. Marka abuu waxba ana waa kaa badbaadiyey, kuwa ku ag jooga Ilaah kaa badbaadiyey. Maxay dhuusaa naagtan? Naag maa tahay rondoona maa lagu dhahay? Aba naagaa lama caaytamo, isdeji marka tartiibka iga xisho, gabaraad tahay aa kala xishoon. Saas waa ani gabar meel kasta ay joogto hadda u hiili karo, af hadday tahay, xoog hadday tahay, oo horta ag joogo waaba isla dhimaheena. Wixii iyada ku dhacana ma iga fahmi fahmay. So midaan ii sheegaa, gabdho, aa isku tashano, aa iswalaasano, aa isgarab istaagno, teena xun ama teena waalan aa ceshano, ma fahmay? Waxbo nin intaa khatar iskaga dhigays isgadays walaashaa god ha ku ridin. Gabar kastoo Soomaali walaashaa waaye, ilaalso. Haddaa aragtid gabar Soomaali oo dhiban, xareeso. Dee gabarnimada, xaquuqda gabarnimada ilaali. Adduunka le walaal lagu yahay, ma fahmay? Gabar Soomaali inaa u gubatid waa haddaa aragtid, not inaa kasoo horjeesatid aa nimanka u gubatid, ma fahmay? Gabdhaheena anaka waa isliidnaa walaahi. Gabdhaheena aa isku kacno, aa iswalaasano, aa iska deyno. Waxaan la dhahaa anaa kaa sareeyo naag ani ma ahayn, naag kale ma jirto, iska daa anakaa joogna abbaa. Naago badan waa jiraan, waxaas iska dhaadhicin ma jirto. Naasaa leedahay, naasaa leenahay, siilaa leedahay, siilaa leenahay, wax mana dheerin. Soo caadi iska dhig intaa isdhehaysa ninkan ha ku soo raaco. Gabadha ugu sharafta badan, everybody have sharaf, sharaf oo Ilaahayna siiyaa leenahay anakoo dhan oona qofkaa qaadi karin. So you don't need inuu qof kuu sheego inaad sharaf leedahay. You have to inaad adi is ogaatid inaad gabar sharaf tahay. You know already. Wax alla waxaa rabta samee. Qof walbo bini aadan oo neefsanaayo xushmad iyo respect wuu mudan yahay. That's it. Waxaan bahalaa wadatiin, waa iswada cunaysiin. Hata gabar kale hadaa loo koro way ku waxaan iidaa kaa bilaabaysa intuu ninka ku caana iidaa ku caanayso. War gabdhihiina iscaadi iska dhiga, cadowtinimada iska daaya, isku weysiin. Taasna waxaa keeni karta kalsooni darrada. Haddaa aragtid gabar gabar kale hore ka cunayso, ma isku kalsoono, ma fahmay? Isku kalsoonooy, gabaraa tahay, gabaray taa, wax ma ku dheero. That's it. Maxaa dhahay kan? Waa isku hiilinayaa qaayo, anaka le meesha ku baaba'oonin. Malab maqlaa wallahi.